بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Annagoo ah culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool Minneapolis, gaar ahaan masaajidka Nuurul Iimaan, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Ahlusunna Waljamaaca ee muslimiinta ah geeridii ka timid shiikhii weynaa oo jaliilka ahaa, Sheekh Cabdulaahi Canshuur Shuuriye, oo ku geeriyooday Muqdisho. Waxaan uga tacsiyeynaynaa awlaaddiisii, aswaajtiisii, talaamiiddiisii iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo, dadkana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin.
Bismi illaah. Sheekh Cabdullaahi Canshuur haniyun can tacriif, nin la wada yaqaan wuu ahaa. Ilahay ha u naxariisto. Si gaar ah sheikha cimrigiisa wuxuu ku dhammaystay faafinta diinta Islaamka iyo ummadda in la baraarujiyo. Camalkiisu wuxuu ahaa sheikha inuu wax daraaseynayo oo funuunta Islaamka uu akhrinayo. Sheikha ma dhibi jirin fanni ka mid a funuunta Islaamka. Lidaalika xertu sheikh waxay u aqoon jireen qadmadow ayay dhihi jireen, sababta kitaabkii kasta loo keeno, fanni kasta ha noqdo ama falsafo ama Carabiya ama tafsiir, shiikhu waa akhri jiray. Si gaar ah Sheekh Cabdullahi Canshuur waxaa lagu ku xasuusanaa kutub aan Soomaaliya intaa ognahay aan laga daraaseyn inuu shiikhu daraaseey jiray, sida Siira Ibni Hishaam iyo kitaabka la yiraahdo Alrisaala lilimaam Shaafici raximah Allahu tacaala waradia Allahu canhuma labadoodaba. Sidoo kale shiikhu wuxuu ahaa nin ummadda wacyigeliya oo mar kasta u taagan afkaarta hadaamada ah ee afkaarta bannaanka ka timaada, inuu shiikhu mar walba ka radiyo, ummadda ku baraarujiyo, hadday ahaa lahayd afkaarta gaalaysiinta takfiirka xambaarsan iyo hadday ahaa lahayd afkaarta diin la-aanta sida cilmaaniyadda oo kale. Ilahina ha u naxariisto sheikh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan naftayda iyo ummadda muslimiinta dhammaantood uga tacsiyeyneynaa sheekha Sheekh Cabdulaahi Canshuur Shuuriye raxmatullaahi caleyhi, oo weegii hore ama usbuucii hore ku dhintay magaalada Muqdisho. Sheekha juhuuddiisii cilmiga ahayd culimmadii iga horeysay ayaa ka hadleen. Keliya annaga waxaan ku daraynaa sheikha waan u ducayneynaa. Sidoo kale macnaha waxa weeye qofka caalimka ah haddii uu dhinto waa thulmatun laa tusad, macnaha diinta Islaamka waxa weeye duleel ama fangar aan qof awdi kara aan la arag ayaa meeshaa kasoo wajaha. Sheekha juhuuddiisii cajiibada ahayd waxaa ka mid ahayd oo lagu yaqaanay afkaarta wadanka hadda lagu burburiyey oo ah qaraxyada iyo dadka maaragta diinta Islaamka si fudud muslimiinta lagu gaalaysiinayo, inuu waqti dheer oo lagu qiyaasahayo ama 30 sano amaba 40 sano gaaraya uu kasoo horjeeday, oo dad badanna kula kala dhinteen, oo qaar qaraabo ay yihiin oo qaar ay dad kaloo asxaab ay ahaayeen ayaanu ku naqaanay sheikha raxmatullaahi calayhi. Xataa markii hadda ugu dambeysay sheikhu duruus ayuu waday oo akhrinahayay, waxayna ka tarjumaysaa oo halkaa laga arkahayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala juhuuddiisii miradhalka ahayd uu ka dhigay mid meel fiican Ilaahay uu ku soo gabangabeeyey. Marka oo sidaad ogtihiinba sheikhu qariib ayuu u noqday diinta. Aniga waqti aan fogeyn ayaa iigu dambeysay sheikha isaga oo maaragta waxa weeye ku mashquulsan dacwadaas. Haddana maalintii ugu dambeysay bacda casir ayaa isagoo maaragta jiro lagu ogeyn hore ayuu sheikhu geeriyooday, waqti uu ducaystay oo Ilaahay subxaanahu watacaala salaadii jimcihiina ay kasii horeysay ayaa waqtigu u yimid. Marka waxay tusinaysaa qofka dee khaatimadiisa Ilaahay uu hagaajiyey oo si wanaagsan u dhintay. Waxay tusinaysaa sheekha dadaalkii hore iyo juhuuddii hore oo afkaarta xagjirta oo wadanka burburisay muddo dheer uu kula soo jiray sheikhu raxmatullahi caleyh. Weliba aqoon gaar ayuu u lahaa dadyowga firqooyinka noocaasa. Sheikhu aqoon baacu u lahaa oo naqdigooda iyo ummadda Islaamka inuu uga digo. Marka waqtigaas dheer buu diinta Islaamka soo geliyay Sheekh Cabdullahi Canshuur.
Dee halkaana galabtay waxaa uga tacsiyeynhaya sheekha jamaacada iyo culimmada iyo guddiga ee masaajidka Nuuruliimaan madaxdiisa magaalada Minneapolis. Ilaahay waxaan leenahay sheekha Allah u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo, qabrigiisana rawda min riyaadiljanna Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekha juhuuddaas dheer uu soo galay oo diinta Islaamka uu u soo maray, Ilaahay abaalmarin weyn oo u dhigantay mid ka weyna Ilaahay uu haya Allah siiyo, qabrigiisana Ilaahay rawda min riyaadiljanna Allah ka dhigo. Ummadda muslimiinta tiiraanyadaas soo wada gaarta annagana qeybteenna aan maaragta ka qaadanayna. Ilaahay sheekha u naxariiso. Waxaan leenahay in alcayna tadmac waalqalbu yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Macnaha ishuna way ilameynaysaa, qalbiguna waa murugeysan yahay, laakiin waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ka raadahayn ma aan ku hadlayno. Ilaahayna sheekha u naxariiso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.